Dafcaddaa u horraysaa timid aad baan u hambalyaynayaa. Gabiley kol hadday kacdo.
Reernimo waxba nooma tarasay, waxa wax noo taraya reernimada iyada waxa nooga weyn Somalilandnimada. Sidaa darteed baan u rabnaa isbeddel.
Baashu inaynu Gabiley ku qabanno bay ahayd. Annagu taayada waxaan ku qabanayaa gobolka Saaxil.
Maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn kara.
Qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybintu ha dhacdo, midnimadu ha guulaysato, wadajirku ha guulaysto.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad hadimo sharafeed ku maamuusay kusoo biiritaanka xisbiga ee siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo xubno uu hogaaminayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa ee xisbiga Wadani iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga.
Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa shakhsiyaddiisa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa shakhsiyaadkii Muuse Biixi aan isodhan karo uu kaaga dhowaa ee xilkiisii wasiirnimada arrimaha dibadda Muuse Biixi uga tegey. Waxaan aad iyo aad maanta ugu bishaaraynayaa waxaad Muuse Biixi ka weydayna inaan halkan kaa siinay. Ku soo dhawow.
Marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaaran ee Waddani oo haddii Alla yidhaahdo hoggaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan. Intaa ka bacdi waxaan runtii u arkaa kusoo biirista maanta ay mas-uuliyiintaasi kusoo biireen xisbiga, waxaan u arkaa inay tahay xilligii habboonaa. Waxaan u arkaa xilli ay wax badan bedeli karaan. Waxaan u arkaa xilli madaxweynihii 7 sannadood ka hor aada doorateen aad nala fahamteen halkuu dalka dhigay iyo siduu ummadda u kala fogeeyey, maantana ay u baahan tahay gurmad dib la isugu soo celiyo ummadda, la walaaleeyo, haddii aan la yidhaahdo isbeddel khayr qabana aynu kaga midho dhalino.
Maxamed Cabdilaahi, wasiirkii hore, iyo tiimka la socdaa, abtiyaal in abtiyaal, kal iyo laab baan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo aad maanta horseed u tihiin isbeddelka la sugayo.
Waxaa maanta annaga runtii sharaf weyn noo ah, hiil noo ah, garab noo ah, 7 sanno kadib in reer Gabiley oo udbahoodii iyo dhigahoodii wata ay noo yimaadeen oo ay nagu soo biireen oo ay diyaar u yihiin inay isbeddelka ka qayb qaataan. Reer Gabiley laba qadiyadood bay lahaayeen. Midi mid 40 sanno jirtay bay ahayd oo waxay ahayd gobolnimada Gabiley. Gobolnimadii Gabiley, musharaxa xisbiga iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha markii aanu ula tagnay qorshaha, runtii way soo dhoweeyeen, waxaana yidhahdeen waa waxay Gabiley xaq u leedahay oo aan shuruudi ku xidhnayn, waananu kala shaqaynaynaa. Waxay ogtihiin muddo 14 sanno ah in xisbiga Kulmiya ee talada haya uu ku guuldarraystay hawshaa inuu fuliyo, halka xisbiga Wadanina isagoo aan codba reer Gabiley weli ka helin uu diyaar u yahay inuu fuliyo.
Maanta waxaan halkan ku caddaynayaa inaan xubinnimadii guddoomiyennimadii gobolka, xubinnimadii xisbiga, anigoo ah Xildhibaan Buraale Mawlidow Cabdi, inaan halkan isku casilay. Intaa ka bacdi, hal kelmad, maadaama hadalku inagu yahay, hal kelmad baan u sheegayaa ummadda Somaliland ee halkan fadhida, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo xisbiga Wadaniba. Haddii aanu nahay reer Gabiley ama beelaha galbeedka Hargeysa, waxaanu ahayn ummad jeel ku jirta. Waxaanu idinka filaynay inaad gurmad noo soo dirtaan oo aad jeelka naga soo jabisaan, maadaama aanu nahay dad meel lagu xidhay. Idinkii aanu idinka filaynay inaad noo soo gurmataan, annagoo xidhan baad nacnaanayseen ummadda. Waanu soo jabinay maanta jeelkii, waananu idiin nimi, idinkaan idinku soo soconay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hormada hore waa hormadii hore, muqadamadii weeyaan. Gabiley inta kuma eka, dhalinyarteedu inta kuma eka, dumarkeedu inta kuma eka, mas-uuliyiinteedu inta kuma eka. Waa hormadii weeyaan. Dafcaddaa u horraysaa timid aad baan u hambalyaynayaa. Gabiley kol hadday kacdo, ma kacdo, haddayse kacdo lama soo joojin karo, lama qaban karo. Waa sidaan ku aqaanay weeyaan. Hubsashadoodaa badan.
Taxadirkoodaa badan, deganaashahoodaa badan, wax walba way u dulqaataan. Kol hadday caycay dhaaftee geeska qabad gaadho, waxa weeyaan lama joojin karo.
Cay iyo afxumo laguma helo codadka waaweyne. Nin cibaado taa moodaya caanbax noqon waaye. Cadaab iyo waxaa laga dhaxlaa cedho Ilaahay, cadaab iyo waxaa laga dhaxlaa cadho Ilaahay. Cis baa wax lagu raadsadaa caafimaad qabise. Kulmihiina caglaysan jiray caadi loo baraye, iminkay carruurtuna fahmeen cimiladeedii. Waddanay cadaaladu degta codadka aan siino, ciro qaranku kama maarmaya calanka soo saara. Haddaad caynkaa diidaanna waa loo calaacali.
Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaa u muuqatay halgankii inuu khatar maanta ku jiro, cidda khatarta gelinaysaana ay tahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Maxamed gurmadkaasu markaa hartumaan ku yimidow, halka gurmadkiisu uu guul ka keeni karana wuxuu u arkay inay Waddani tahay. Sida uu Waddani ku yimid taa weeye.
Iyagu ma dulqaad badna, ummaddana iskuma wadaane. Waxa dulqaad badan ninka halkaa fadhiya oo dulqaadkiisuna uu yahay ka haddaanu nahay reer Gabiley ay dhagaha iyagu qaadan waayeen, isku reer baanu nahaye nala jooga. Reernimo waxba nooma tarasay, waxa wax noo taraya reernimada iyada waxa nooga weyn Somalilandnimada. Sidaa darteed baanu u rabnaa isbeddel. Haddaanu reer Gabiley nahay, intayada Hargeysa joogta iyo intayada Gabiley joogtaba, ilma adeerayaal, waxaad naga ogtihiin xabsigaa walaalkay Buraalo oo Allay baday ka yimid uu sheegayay waanu soo jebinay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, inkastaan in yar saluugsana oo baashu inaynu Gabiley ku qabanno bay ahayd. Annagu taayada waxaan ku qabanayaa gobolka Saaxil ayaan ku qabanayaa Berbera. Haddaabaan shaacinayaa bisha 20-keeda xafladeeda waxaanu ku qaban doonaa magaalada Berbera. Maalinnimadana waxaa laga qadayn doonaa degmada Sheekh. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inay idinka soo qayb gashaan. Ugu yaraan 5,000, 10,000 oo qof waa inay yimaadaan. Ilay dadka aanu codka ka doonaynaa maaha ashkaasta Hargeysa joogta. Waan saluugsanay Maxamedow halkaa inaynu ku qabannay ahayd Gabiley. Taayada se halkaasaan ku qaban doonaa. Intaasna saaxiibaday baan fariintaa ugu diraya. Rag badan oon filayaa meesha weli ka maqan, waayo waxaa la rabaa waa in la gaadhsiiyaa dadka codaynaya, waa inay ballanta qaadaan inay dhisayaan musharaxa. Waxba tari mayso 100 suudhan xidhan inaynu isla soo hor fadhiisanno.
Waxaa socda isbeddel aan qabyaalad ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan kooxaysi ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan ku salaysnayn ku xumee. Qof kastoo isbeddel doonihi, qof kastoo isbeddel doonihi ma aha xildoon ee waa xaldoon. In xal la helana maslaxadda iyo wadajirka ummadda Somaliland baa ku jirta. Nin saluugi kara been waxaa jira sawiri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn kara. Xaajo loo qastiyey qadhaar male. Gobolnimada Gabiley waxaan uga mahad celinayaa guddidii kamidho dhalinta oo la kulmay xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan musharaxa u yahay iyo guddoomiyaha iyo isbahaysiga kale ee Kaax. Gobolnimada Gabiley, reer Gabiley oo meel ma jirtee Laabsaalax baa haya, waananu ansixinaynaa.
Ninkii ururkiisa la soo baxaya han siyaasadeed lena dee waa laga yaabaa aniga lafteeda ururada imka kala guurguuraya mid guddoomiye ka doonto, laakiin madaxweyneynu dhisaynaa maanta. Madaxweynehaynu dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, king maker weeye. Laba dariiqo dad baana yidhaahda iminka aragtidaa lasoo bandhigo, waar hal kadib baa sanadka furan.
Maanta waxaan leeyahay waxaa dumay derbigii kala qoqobka iyo qabyaaladda baynu duminay maante. Qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybintu ha dhacdo, midnimadu ha guulaysato, wadajirku ha guulaysto. Maanta halkaa wixii ka dambeeya waxaynu ku shaqayn doonaa wadajir, waxaynu ka shaqayn doonaa midnimo, waxaynu ka shaqayn doonaa dadka la kala xidhxidhay sidii aynu u gaari lahayn ee Somaliland mid aynu uga shaqayn lahayn.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dadka reer Somaliland waa wada gob, inina gun maaha, inina gob maaha.
Waa wada walaalo, way isu baahan yihiin. Waxaanay guushu ku jirtaa inaynu innagoo gacmaha is haysanna isbeddelka samayno oo jaha u wada dhaqaaqno, oo kuwa joogana horena waa weli waana ku celinaya, kuwa jooga ee ku guuldaraystay taladii dalka in shacabku tusiyo in qofka himiladooda fulin waayo ay beddelayaan oo codkooda ku beddelayaan. Kuwa imanaya ee aanu ka midka nahayna ay tusaale u noqoto oo digniin u noqoto inaan ummaddu nacasya ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dhammaantiin idinkoo isku duuban isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya. Isbeddelka insha Allahu tacaala waa soo bandhigaynaa, programkayga iyo barnaamijkayga waa soo bandhigaynaa. Waxaana ka mid ah inaanu aqoon-yahanka oo afmiishaarku ka adkaaday fursad siino si ay uga qayb qaataan inay dalkooda isbeddel ugu sameeyaan, isbeddel aqooni weheliso, isbeddel aan jahli ku dhisnayn. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala kaa inaanu xaqiijinno. Waa ma ahana geedi khaldan iyo muhal idinku rari mayno, mid dhaba oo aada weheshato, calooli waxay egtahay bay weheshataa ayaanu soo bandhigaynaa. Kaasaanu wadnaa, kaasaanu leenahay insha Allahu tacaala nagu raaca.
Aad baa looga hadlay arrinta gobolka Gabiley. Xildhibaan Leab Saalax, mas-uuliyiintii kale halkan, cid walba way ka hadashay, waxba ku noqon maayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo hoggaanka xisbiga Xirsi iyo ragga kaleba iyo hogaamiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi, oo labaduba diyaar u ah meelmarinta iyo hagaajinta gobolka. Gobollada kale ee Somaliland ee rajaynaya in la ansixiyana, waxaan dowladda ugu baaqayaa in sifo sharciga waafaqsan loo tixgeliyo ansixintooda. Haddii kale annaguba waanu ansixin doonaa. Taasi waa qodob. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, anigoo ka bilaabaya 88,000 ee cod ee Gabiley yaalla, una gudbaya milyanka iyo 200,000 ee cod bixiyaal ee dalkani leeyahay, waxaan ku baaqayaa in si buuxda codkaa aynu u wada siino si uu soo baxo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Horta Maxamed ku qaloon maysid, saaxiibadaadaa jooga meesha. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waameyaa jooga oo guddoomiyaha, Xamarsi baa jooga. Marka waxaan halkan ka qirayaa inaan xisbiga Wadani la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Weliba waxaa wuxuu kaga fiican yahay xisbiyada kale, inta yadii soo joogtay, inta cusub baan kuraasida uga kacda. Anigu waagii Xirsi uga kacay kursiga, haddaan ku fadhiyo maanta Maxamed waan uga kici lahaa. Xirsina beri dhaweedu ku fadhiista. Oo maanta ka kacdo mayno, laakiin kuwa ku xiga ayuu Maxamed fadhiisanaya haddii Alla ka dhigo.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.